Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa u mahad celinaa Masjid Alraxma iyo maaragtay culummada hogaaminayso leadershipka ay qaateen iyo arrintan wacyigelinta iyo waqtiga saan oo kale ay dadka u walwalaan oo wax aysan maaragtay waxay ka qabtaan ayna garanaynin iyo system ka xoog badan uga imaado. Culummada inay qaadato position ama kaalin adag oo dadka ay ma aragtay u inay wacyigeliso dadka, haddana ay dadka qalbiga u adkayso oo wixii ay ku badbaadi karaan ay u sheegto, waa arrin aada u muhiim ah. Marka Masjid Alraxma aad iyo aad baa arrintaas ugaga mahad celinayaa, runtiina ugu bogaadinayaa. Waxaan is leeyahay arrinta halkan la isugu yimid, waddankan aan ku noolnahay horta wax aad u cusub ma aha, laakiin waxaa moodaa annaga hadda inay nagu cusub tahay oo communitygiina ay argagax la kulmeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, waddankan Ilaahay baana keenay, annaga waa nimid, owlaad baa noogu dhalatay, dad baan weligood meel kale arkin, waddankan waddankooda u yaqaano. Waxaa marka wax wanaagsan oo Ilaahay loogu mahad celina oo dalkan American uu ku fiican yahay, dal dadkoo dhan deeqa oo sharciyad fiican ay ka jirto oo dimuqraadiyad ay ka jirto oo diinta Islaamka lagula noolaan karo oo lagu joogi karo oo dadka diimaha kala haystaa ay joogaan oo laba guri oo isku dhegan dadka qof walba suu rabo uu samayn karo. Marka sidaas daraaddeed, sidii ay sheegeen dadka iga horreeyey, qof nagu qasbi kara ma leh wax aanan rabin. Ilmaheenna si aanan jeclayn inaan u korino nalaguma qasbi karo. Dalkan sharciga ka jiro, carruurtaada waa dili kartaayo, saad rabtaa ka yeeli kartaayo. Waxaas horta waa marmarka qaar sax maaha ilmaha in la dilo, dee culimmadii baaba joogtay, sax maaha. Laakiin ilmaha in la dishibiliin gareeyo oo diinteenna Islaamka iyo valuegeenna iyo wixii aan annaga ku dhalanay kusoo kornay oo darajada Ilaahayna siiyo islaamnimada ah inaan adkeenno, wax diidaaya ma leh. Dad aan Muslim ahayn ayaan dhaqankan iyo dabeecaddan wadaagnaa oo waxaa maanta laga hadlay iyagaba aan ogolayn. Golayaashay soo istaagayaan, way codaynayaan, qof hebel anisaan jecelhuu rabaa, asagaa u codaynaya dhahaya, wax dilaaya wax haysanayana midna male. Marka waddankan saasaa lagu joogaa. Waan ka feejignaanaynaa insha Allah. Waalidiinta waxaa u sheegaynaa war helaa tala hela, information badan inay helaan, maaragtay ay systemka la noolaadaan, awlaadooda ay maaragtay ay nolosha awlaadooda ay qeyb ka yihiin, oo ay ka mid tahay awlaadu dhaqankeeda, taleefanadeeda, dabeecadaheeda, saaxiibadeeda inaa ogaato waa fiican tahay. Arrinkaas, marxaladaas ama issuegaas ama dhaqankaas midaan annaga jecelnahay ma aha, ceebna ma aha. America doorashaa ka dhacayso, waa lagu kala baxaa. Qof walba qofku wixii aaminsan yahay la wadaayuu uu maaragtay dooranaya. Aynu issuegan dadkeenna, dadka inta communityga leaderka u ah oo culimmada ka mid tahay, aqoon-yahaniinta ka mid yihiin, in waxaa loo baahan yahay bulshadaas, generationkaas dhallinyarada oo intaas la eg in la badbaadiyo. America dhexdeedaa lagu badbaadin karaa, in la cararo qasab maaha. This is country of law. Anigaba waxaan rabo oon ka samaysanaya, Kirishtaanku waa joogaa, Islaamku waa joogaa, waddankan waan wada leenahay, waan u simannahay. Markaan imaanayna magaaladan Columbus, masaajidkaas ma dhisneen, gacanteenaan ku dhisnay, qof ha dhisaninana dhahayna ma jiro. Marka yaanan dhihin dalkan saan rabna kama helayne, waa ka cararaynaa. Dalkan saan rabnaan ka helaynaa. Bulshadaas issuegaas diidanaan ka midnahay, wax dhibaato ana ma laha. Sida culimmada haddaay ku baaqeen, waalidiinta waxaa laga rabaa markii aad khooftid, waxaadan garanaynin ay kugu imaadaan, seed ka yeeshaa. Waxaa la rabaa waxa ugu horeeya oo horta la aadaya waxa waaye, adiga qof kasta wuxuu qabaa wax la yiraahdo wuxuu aaminsan yahay, belief system uu qabaa. Aniga aaminsanaanteedu waa diinta Islaamka. Haddaan wareero, culimmadeyda Sheekh Mustaf iyo Sheekh Xasan iyo Sharmaarke iyo kulli intii ka joogto iyo culimo kaleoo maqanba waa wici karaa. Waxaan dhihi karaa maanta waxaasan ka qoofay, maxay idinla tahay? Ayaga xataa waxay u arkaan meelo ani kaga aqoon badana. Qatroy, waxaasaa dhacee, maanta maxaan samaynaa? Marka taasaan ku joogaynaa, issuegan waan iska kaashanaynaa. Dadkeennuna inuu ismaagmaago waan ka waaninayaa, oo qof hebel baa qaldamay, qof hebel baa sameey in la dhaho. Just hala focus gareeyo waxana hor yaalo. Da'yartaan iskoolka loo diray, waxa iskoolada ka yimid America qaar baa bar baa diidan gobollada, barna waa ogol yihiin.
Annagana dadkaas leen ka mid nahay. Marka warka haddii lasii wado waa aada usii dheeraana, waa nala ballamay. Aada u mahadsantihiin.